Calaykum dhammaan, waa idin salaamaya dadkii layga beeray reer nabad iyo nolol, dadka inta qarannimada iyo horumarka iyo dadnimada ay ku weyn tahay waa salaamaya. Maamada waa idin salaamay, waxay idin leedahay salaamu calaykum. Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda hana waafajiyo, asiga ayaa raxmaan ah. Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Soomaali Soomaaliya iskale. Ilaahay inta dhimataa u naxariisto. Adduunyada cid joogaysa male, cid walba waa ka tegaysaa, ninba maalintiis maalin ma ku darsanaayo. Farxaan Qaroolana Ilaahay qabrigiisa jannata naciima, kuwii malaa'igaha u adeegaan Allah ka dhigo. Qof walba gurigiisa waa rasmiga dhulka, cid dabaq saarnaanaysa ma jirto. Qof walbaba waa dhimanaynaa, adduunyada waa laga tegaa, dhib ma jiro, laakiin magacii sharaf iyo karaamo ka tegey iyo ummad jecel. Marka waxaa la yidhi qofka wanaagsan wax wanaagsan oo ka tagaa, ilma oo ka tegan Ilaahay kuwii dalka iyo diinta anfaca Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala sharoo dhan hanaga xijaabo. Marka nin walbaba wakhtigaa sheegaya, qofkii wanaagsanna wakhtigaa sheegaya. Geed walbana dhacaankiisuu dhalaa, kii tuugana tuugow dhalaayo, dadka ugu tagaayo dhibaa. Ilaahay wax nooguma daree. Aabbihii wanaagsana taariikh iyo wanaag iyo sharaf ayuu dalka ugu tegayaa. Marka tuuganimada iyo waxaan ku leeyahay dhaca iyo boobka dad ayay faan u tahay, iyo dadka la dilaaya dhiiggooda 30-ka sano la bannaysanayo daday faan u tahay. Wiilka dalka wax u qabanaya ama gabadha dalka wax u qabanaysana waa la caaya, 19 cay aa loo samaynaa. Kii isbaarada dhiganayo, dadka dhacaya, dadka boobaya, dadka kufsanayana cid qabatay, cid la xisaabtanta ma jirto, waa geesiyaa la leeyahay, meeluu taagan yahay. Marka ciidanka booliiska, ciidanka qaranka Soomaaliya, dhammaan intii aan arkay macnaha wiilasha ciidanka waxaan ku leeyahay Haram Cad oo aan wada arkayo kulligood, waxaan ku leeyahay geeri xanuun badan ay soo martay. Qof walbaba waxaa adduunyada horta waa ka tegay, laakiin ogaada maxay aheedeen inuu wiilkaas ugu tegay, maxay aheedeen sharaf iyo karaamo oo ummad jecel iyo dalkiisa oo daacad u yahay. Ilaahayana ka abaalmarinaya wax kasta oo qofka oo sameeya. Marka waxa dhaaxa asigoo dareyskiisa qabo inta geel la soo qalo, waxaan ku leeyahay waddooyinka la xirxirto dowladdii, waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu jooga geelal ah, waxaan ku leeyahay odayaal ay soo dareerinayeen siday dowladda u burburiyaan, foodo iyo balaayo ugu jiraan ayay waxay dhahaan "Farxaan, Farxaan Qaroolow, dhiiqadayaan lugaha laguu gelinin." Taariikhdaasna way meelay taalla, way qorantaa. Nin dalkiisa u dhaartay oo uu labisan oo ummaddaas hooyooyinkaas dhibaataysan oo rafaadsan wax u qabanaya waxaa la "Dhiiqayaan lugaha laguu gelinin, dhiiqayaan lugaha laguu gelinin, kaale imaw isbaarada iyo dhaca iyo boobka ka qayb qaado" yaa. Laakiin Ilaahay agtiisa qofkii wax geysta ayaa darajo iyo sharaf dunidan ku leh. Sharafuu ka tegey Ilaahay, owlaaduu ka tegey. Iyo waxaan ku leeyahay inta islaama ummadda Nebi Maxamedo geerahaas ka wada naxdana, waxaan leeyahay maxay ahayd owlaadiisana Allah u xifdiyo, kuwa dalka iyo diinta iyo annagana anfaca Allah nooga dhigo, gadaashiisana Ilaahayna ma fidmeeyo. Marka cawaanta iyo mooryaanta iyo isbaarada caanka kuwa qashinkee waa naqaanaa annaga, waxa aad tihiin oo dhan aan naqaanaa. Aniga wiil dal ii dhisaayo, wiil dal ii qurxinayo, saanoo kale dal iigu dhisaayo, nidaam iyo dowladnimo aan saan hadda aan shaqada ugu ordaaya ii samaynaya, maanaa caynaya, maanaa xumaynaya kula taha? Idinkaa idin weydiinayaay. Wiil saan dal iigu dhisaayo, i wanaajinaya oo waxaan ku leeyahay kala dambaynta, musuq maasuqu la dagaalaya, qarannimadii, amniga, ammaanka hooyooyinka waxaan ku leeyahay ka shaqaynaya, cidda caayaysa, cidda aflagaadaynaysa, cidda xumaynaysa ma ii sheegi kartiin? Waxaan caayayna aan daba socono waa mooryaan, cid kaloon haysana ma jirto. Waa mooryaan waxaan haysana oo amnigeenna iyo kala dambayntaas jidkaas hadda aan ku taaganahay oo waxaan ku leeyahay nalkaas aan taaganahay, baawartaas u maraa ilaa gaduudkaas oo ii furmo aana dhaqaaji karin. Sharcigaa keenay saaxiib, adinka sharcigaa ku tumitiin dhaca iyo boobka iyo musuq maasuqa na waxaan ku leeyahay caana ku tihiin, mushaaraa bixisaan iska daaya, dadka dhacdaan aad dhibaataysaan. Marka runtaa la idiin sheegayaa, kuwii geela qalaya ayaa maanta waxaan ku leeyahay meydkii jinaaso ku tukanaya, dharka ay wataan oo dhan aa wada najaaso, wada xaaraana, wada mooryaane, dhaca iyo boobka iyo musuq maasuqe, guryahay degan yihiin iyo cuntaday cunaan iyo waxaadoo dhanaa wada najaase. Yaa kaa aqbalaya laba ragca oo aad najaasanimo meesha la taagantihiin? Dadka intaa qashaan aabiraysaan haddana janaasada u imaanaysiin. Laba kaarlayaale iyo laba wajiyaalayaalaa tihiin, waa naqaanaa saaxiib. Ma anigaa gabadhii guri ii dhisayso oo hooya ilo amnigayga inta iyo ammaankayga ku dadaalaysa iyo wiil ku dadaalana kasi la'ah, ma aqoon la'ah kula taha cawaanya?
Aniga hadda kuwaa ujeed inta laabkiisoo galan dhahaya, naayaa Daarooda wax kusoo siiye, waxaa isla ooheysiinaysid, Daaroodaa lacag kusoo siiye, Daaroodaa saan ku yeel. War Daarood roogow dhigaa, Daarood roogow dhigaa. Amniga saan hadda aan dalkan aan ugu noolaa, aan ugu noolaa dalkayga, waa cunaay, waa cabaay, waalidiinteena meel walbay ka shaqaysanaayeen, wax dhibaatay aan qabin malaha. Waa uu Daarood talinaay, naagta dunida ugu qiimaha badan, ugu sharafta badanaa ahaa. Qaxooti ma ahayn, ma tuugsanaynin ninka Daarood markuu dalka ka talinaay. Taasaan kaaga jawaabaya. Adiga 30 sanaad xarar iyo dhiig iyo dhacaan iyo kufsi iyo balaayo aad dhex fadhida. Isyeel, naag lacag la siina waa ka weynaana. Dal rag taariikh ku leh ayaa ka soo jeeda. Maalin badan wax idiima sheegi kara aniga. Adeerkaya Cilmi Nuur Taray, aniga waxaan ku leeyahay korneelka Cilmi Nuur Taray ayaa aniga ku abtirsadaa. Dhacaankaasaan ka imaaday. Taariikhda qof kale kuuma sheega, hal shakhsi besaa idiin sheega, Cilmi Nuur Taray bes. Cilmi Nuur Taray yah ayaa aniga adeerkay ah. Dhacaankaasaa ka soo jeedaa. Lacag iyo laaluush haddaan qaadanayo iyo haddii aniga aan dad intay waxay ugu shubtaa aan hadlaay ay tahay, aniga raggaa ka soo jeedaa ay kugu tilmaamay mooryaano, mooryaanka looga eno tuuga ah. Cilmi Nuur Tarayaan ku absirdaa. Waxaana u dhim, waxaana sharaf iyo karaama inay ku noolada aan jeclahay waa dadka aan ku abtirsado oo la yidhahda Soomaali, Soomaali Maxamed. Cid kale ma aha, haddaad ogtihiin. Haddii kaleba cid kale wallaahi inaan ahayn. Marka idinkaa qabiil maxay ahayd aad ku hoos jirtaan? Qof haddii xataa la dilay yaa waaya lale. Ana hadda waa keenay video wiilkaas hadda aan keeno soo shaargaray, heer Barmahaan ah yaa Asadaa la dhahay, waa ciyaalka Xamar. Sida annaga ciyaalka Xamar u ahayn, ciyaalka Xamar waa. Allah u naxariista. Gacan ka xaq darnaa magaalada Barmahan mindi ku dishay nin Isaaqa, intuu mindi u qaatay oo ku qalay oo intuu ka nafbaxay mindida ku haayay. Booliiska hadda waxay u heleen meesha lagu dilay muqaayado wiilal Soomaali ay fadhiyaanay ahayd. Sidiyaa lagu helay, waa kaas. Laakiin meelo kale haddii lagu dilo maanta lama heli lahayn wiilkaas Asada. Wallaahi bilaahi, meesha hadda aniga aan shaqada u socdo ayuu degan yahay. Rabbi, meesha hadda aniga aan maraay xaafadan oo deganaa wiilkan. Wallaahi jidkan hadda aan maraay markuu meelaha igu arkaan hostaan gaari u watay, abbaay ciyaalka Xamar u ahaa. Wallaahi bilaa inuusan Habar Gidir iga ahayn, Saleebaanna iga ahayn, cidna iga ahayn. Wiilka ciyaalka Xamarkaa isla ahayn waay. Guryahan hadda aniga aan ag maray hortaan meeshaan wallaahi oo deganaa. Markasta marka arko wuxuu dhihi jira, "Abbaay, kaali shaaha cabayna, abbaay guriga imaaw, abbaay inta imaaw." Wiil qalbi fiican oo nadiifa oo ciyaalkeena Xamar oo xalaal quudata, sidiinoo kale tuugo oo waxaan ku leeyahay kabihi nebiga laqama ahayn. Ma fahmaysa? Allah u naxariista. Waa la soo qabtay gacan ku dhiiglii, waa kaas booliiska ay wadaan, waa soo shaargareeyey. Inaa aragtay in kale ma ogiyo. Ciyaalka Xamar oo ah wuxuu ka ogyahayna ma jirto. Maxay aheed? Ciyaalka xalaasha ahaayoo Xamar ku dhashay waay. Ciyaalkeena xalaasha ahaa qabiil iyo waxna aan aqoon, laakiin idinkiiaba qabiil wax la dhaha Ilaahay idinku ibtileeyeyba. Naagtan qaylinaysa yaa waay? Ninkaa inta lagu dilay yoo yahay aa lagu leeyahay. Nina kaasaa dilay meeshaan ku soo qoray. Asad gacan ka xaq daranaa dishay. Ma fahanteen? Ninkaas aad booliiska hadda sidaad aragteen aan soo shaargaray ayaa minde nafta wiil walaalkiis oo Soomaaliyeed asoo waddan amni ammaan kala dambeyn joogo oo waxaan ku leeyahay mindi intuu soo qaato sida neef xoolaha u bireynay oo ilaa ka naf baxay oo mindida silac ugu dilaay. Waxaan ku leeyahay meesha ku dilan Israafrooda la dhahaa. Soomaalida dhan meesha ay buuxdo waa iyo waxaan ku leeyahay Itoobiyaanka iyo waxaan ku leeyahay qof walboo waddamadana muqaayado ugu wada furin, dad isku tegay, Suudaanow, Etoobiyaanow, waxaan ku leeyahay Soomaalidow. Ma fahmaysiin? Bartaasaa lagu dilay. Dadki meesha joogayna duubeen oona soo fududeeyeen in micnaha gacanta lagu soo dhigo. Khayr Allaha siiyo. Gacan ku dhiiglaha waa ujeedin, waa soo shaargareeyey asigoo booliiska gacanta ay ku wadaan. Booliiska saasaa loola shaqeeyaa. Haddaa adiga booliis la shaqaysid, tuugoo dhan waa laga helayaa. Laakiin maalinta booliiska wax la shaqeeya aysan jirin, dhibaatada maalintaas ugu weyn ay dadka ku dhacaysa waa maalintaas, waayo shacab ayaa amni keeno. Marka wiilka hadda waxaa aragtaa dad lagu dilaa magaaladan Ingiriiska oo wiilal dhallinyaro ah, qof loo keeno ma leh, waayo meelaha lagu dilay ku xiran tahay dadka. Isla marka waa la keena, waa kas dhiigii cabki waa la wadaa oo Asad dilay. Marka Asad waxba kama oga Habargidir, waa ciyaalka Xamar, waa u dhash, waa ku abtirsadaa, laakiin waa ciyaalka Xamar. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, bashar kuwa masaajidada u ordaaya wallahi uu ka fiicnaa dadnimada Soomaalinimada siday ugu weynta waa yaabe. Intaasaa aqaana meesha aan ka shaqeeya arka weligiis heebtee tahay madha, abbaay ii waran, abbaay ciyaalka Xamar, abbaay ma fiican tahay, abbaay waa laga baxa, dalkaa la dhisa doona, abbaay habrahan iyo waxaan xaararkan haddaan u socdoo kale waa ka baxaysa, dalkaa la dhisaaya, dad sharaf laha noqon doona, rag maskax iyo xisaab la imaada ayaa la helaya u dhihi jira. Hooyooyinkan dayacan dhibaatada dalka ka jirta waa laga baxaya oo dhihi jira. Allah u naxariista. Ninka dilana waa kas hadda asigoo booliiska jeebeena waa idiin soo shaargareeyey.
Ma fahanteen? Qabiilaa laydinka raacay, cidda oo yahana meeshaan kusoo qoray. Marka Asad maanta macnaha waqtigiisa intaasoo ku ekad, laakiin qof fiican oo wanaagsan oo ahaa oo qalbi fiican oo soomaalinimada iyo walaalnimada ay ku weynto, ciyaalka xalaasha Xamar ahaa. Wixii wanaagsanna waa sheegaynaa annaga, wixii xunna waa sheegaynaa. Soomaali Maxamede, aniga cid lacag isoo siisatan ma jirto. Hooyo Soomaaliyeed ahay, Ilaahay dartiis aan u shaqeeyaa, dadkaygaan jeclahay. Inta dhimatay Allah u naxariis, inta dhaawac naga ena Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhaawacana Allah subxaana wa tacaala Allaha naxariis janna ka waraabi. Qorax macaana noo jirto inaa idin tusiyaan jeclaa qoraxda, bal suga, bal aragtiina. Maanta waxaan ku leeyahay cirka waa kaas, qoraxdayna arkaysin ma ogey, saasay iigu aadantahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keenay. Marka waxaan idiin sheegayaa tawfiiqda Allahna waafajiye. Soomaali Maxamedey, aniga meeshaana waxaan ku leeyahay aan rabaa inaan waxaan ku leeyahay aan wax kale shaqadeyda ma aniga xaaraan dhaqa saaxiib. Daaroodna lacag ima siiyo, Daaroodna bokis oo wax ku shubta ma ihi. Waa idiin sheegay, aniga waxaan ku abtirsadaa Cilmi Nuur Tarey. Aqoon cida ugu baahan yahay ma jirta. Korneel Cilmi Nuur Tarey wuxuu ahaa biladda wiyo u qaatay, biladda muxuu ku helay? Markaas aniga ila hadla, dhacaankeyga meeshaas waay, meeshaasaa ka soo jeedaa firkeyga. Aniga naag xaaraan iyo bakti iyo maras iyo maato la dhacay, la boobaaye, la faraxumaynaayo, waxaan ku leeyahay u gurbaantumaysa, u allaasaysa ma ihi. Xaqaan u dhimanaya aniga saaxiib. Kool bakis Daaroodna wallaahi inaan ahayn iyo mid Hawiye iyo mid ey dhalayba. Aniga dalkaasaa ugu weyn, dalkaasaan leeyahay saaxiib. Aay lasoo qoray iyo gusas laab lasoo dhigay iyo waxaas ma jiraan. Waxaan waa koobi xoolo rag leeyahayoo caddaan iyo madow waxay yihiin Afrikaana aa lasoo qaadanaa, lagu soo diraa. Gusaa rabtaa, waxaa la qaynaysaa lagu leeyahay. Haddaa gus raba, nin iisoo shaargareeye gus oo dad leeyahay, micnaha ma ku baahi baxaya? Mase waxaan ku leeyahay aniga wixii ag joogaan cunaaya. Marka cawaan meel kasta mooryaan aan akhlaaq lahayn oo gogol dhaaf lagu dhalo, xaaraan lagu wada dhalay ayaa meel walba buuxdo. Ani marka waxaan kuu sheegaa, xaaraan ka dhaqa saaxiib. Aniga Daaroodna kool bakiskiisa ma ihi, ma fahmaysiin? Waddankaanan joogaa, anaa dowladda xataa maanta waxada saas u shaqaynaa, anaa canshuur bixiye ah, sharaf iyo karaamaan ku noolahay saaxiib. Dhididkaygaa cunaa, ilmahaygan aan siiyaa. Xaar aan dhaqaa saaxiib, xaar qurunkaa tihiin wase xaar ayaan dhaqaa, ma fahmaysiin? Marka naag kol bakisi wax lagu shubta miyi waqtiba umaaya. Xataa dad ay dhahaa YouTubeyada iyo adduunyada ma waxaa xataa videos ku shubta, waqtiba umaaya. YouTube kala sheega xataa maba aqaan sida loo sameeyey iyo TikTok waa qabaa xataa. Wallahi haddaan gabar la hadlahay ma aqaan, Allah iga sar. Waxaasoo dhan kama qaraata, xaaran ka dhaqa. Aniga akoonkaygaasaan fiirsana, wixii aan shaqaysto iigu soo dhaco danaheyga intaas waa. Xaar ma haysin shaqo, xaar miyaysna idin dhaqo? Dadaa idin kaliilaya, hooyooyin iyo walaalihiin iyo wax un sariir saaran ma jiraan idin dhaqo oo lacag lagu siinaa. Deliveryna waa samaystaa. Waxaan ku leeyahay muqaayadaha intaan tagaa, waxaan ku leeyahay delivery cuntada intaan qaadaa, laba geeda inta igu rakibina, waxaan ku leeyahay laba taleefonna waa qabaa, aan tumtumka gashanayaan geynaya, cash aan la iisina, cash aan nin yamana u shaqeeyaa habeenkii oo dhan. Haddaan raba aniga la diida daalay ma ahane, habeenkii oo dhan delivery ka shaqeynaa, xaafadaha raashin geynaya, adreeska intaa tumtumka gashtaan iridda uga cidda u garaaca, dhag online-ga laga bixiyaa. Maxay ahayd lacagta cuntadana gurigaa laguu keenay. Adigana reer hebel iyo Hawiyow iyo Daarooda ku jirta, cunto bisila albaabka kuu keeni lahaa. Maanta wadankii waa kaga shaqaysan lahaa gaarigan, cunto bisila ayadoo la wada laguu keeni lahaa. Ragga waxay ku xisaabtamayaan horumar. Meeshaad adiga Hawiyow iyo Daarooda kana Habar Gidir iyo hebelow kana Calisow iyo Balaqow iyo Jalaqow, anaa inta iskala been eh. War magaaladan London aan ku dhahay, caasimadda ugu weyn London aan ku dhahay, Great Britain, ninka waxaan ku dhahay duqa magaalada waa nin Bakistaan ah. Qalinoo ku soo koray saaxiib, kuma soo korin reer iyo jufo, kuma soo korin, qalinkiisoo ku imaaday Great Britain oo dhan oo wuxuu u yahay maxay mayalka oo waxaan ku leeyahay sidee wax idinkugu sheegaa. Marka hooyada hadasha waxaa leedihin waa xawayaan, waa animal. Hooyadii rabta inaad sharaf iyo karaamo ku noolta, wiilka 20 jirka oo maanta waxaa ku leeyahay koonkiis intoo gala dhag dhag dhag, hadda taleefanaa lacag ku turturtaan markaa nyaanyo iyo wax gadatida. Saasoo kalea ninka muqaayada laho, muqaayadaha u furiina, biisada kan gadaya, waxaan ku leeyahay waxaas iyo waxaasaa raba, biisi intaas leeg, yariis maarta, laarga maarta, mid yar, mid weyn maarta, ka dalbata casiirka, kooka maarta, faanta maarta, waa dalbatay, dhag dhag dhag, waa u tuurtay. Anoo ordaayo waxaan ku leeyahay aan waxaan u tagayaa maxay ahayd kii biisariyada cuntadaasoo inta adrees ii dhiib, warqad yar ku qoranta, wuxuu adreeskan gee cuntada intaan saarna. Waa la ordaa, tumtumkaan gashana, dhaw dhaw dhaw, inta gal, bidix midig, bidix midig, bidix midig, soo ii leeyahay, inta bax, dirta u soco, jak iridii aan u garaaca, lambarkii aan fiirinaya, haye lambar 5 miya, lambar 6, lambar 7, iridii aan u garaaca, dhag, waa furayaan, waa siinaya cuntadii anoo siinaya, saas u taagana bigjar xataa laga qaadaya. Adduunku waxaa lagu mashquul yahay shaqo iyo waxqabad. Adiga meeshaad heer hebel marxuum haddaan dhinta yay tahaa la leeyahay. Jaa nafta haddaa iga baxdaan, qof islaam ah, ummadaas islaamka meydkayga u yaalaa.
Yay tahaa lagu leeyahay. Waa qasab hadda inaan ku soo qoro Habargidir Saleebaan, inaan ku soo qoro maxay ahayd Isaaqa, reer hebel. Idinkaa qabiil laydinka raacay wax la dhaho. Cid dunida meeloo ka shaqeeya ma jirto. Waddanka aan joogno Great Britain aan kula waa kugu soo celinayaa. Qalin iyo buug oo qaata wiilka oo maxay ahaydeen Bakistaanka ah, kartidiisa iyo aqoontiisa ku gaaray inuu mayalka waddanka oo noqdo Great Britain. Waxbarta, jaahilnimada ka baxa. Dalkan aragtaa ilaa idin sii waa idiin soo shaargareeyaa. Nimanka China biyo ay bac inta dhul cidlo ku goglaan ay biyo ku shubaayaan. Lulumadii anaga maaragta oo biyaha ka dhalanaysa ayaa sida malaay u weynaata, buluq buluq ay markaa arka waa jeestaa yaqyaqsi. Nin dhanaa ku faanaa inuu wax soo saar soo bixiyey. Adigana kaagii naturaalka ah oo Ilaahay ku siiyey, oo naturaalka ah Ilaahay ku siiyey, ayaad ka gaajoontaha, waa tuugsane. Dalka aragtaa leeda waxaa lagugu faa, waxaa lagu leeyahay waxaa tahay fakriyaa tahay. Dhul fakri ma degantaa? Miis xisaabisa? Eqdiga ma iska dhaafteen? Reer hebel ma iska dhaafteen? War ninkii aniga wax ii qabanaya waa ammaana. Kii tuugoo Dama Jadiid oo anay igu naaxay dhiiggeyga iyo wiilasheeda iyo gabdhahayga asaayda u saarna waa sheegaya magaca Dama Jadiid ilaa aa Soomaaliya tirtirtaan. Qarannimo cirka intay jirto, cirkaas haddaa idin tusinaa, cirkaas intuu jiro ee qarannimo idiin jirta intay Dama Jadiid Soomaaliya ay ka talinayso. Ereygaas qof kasta, wallahi waddanka dadkaas hadday joogaan xabsidaa lagu guri lahaa. Waa ninka dhahaya shacabka dalkan ku nooloo dhan dhiigooda inuu cusboonaado waay, maalinba qof in la dilo, la qarxiyo waay. Dama Jadiid waa shirkado isku tegay oo dalkan 30-ka sano gacanta ku dhigay. Taariikhooda waa wada taqaanin. Ku dugsigeed hoostiisa la taagnaa, ku waxaan kule aqoona isu tageen male. Dalka burburkiisa waa nin maanta xataa wax soo barto, aqoon laho, shahaadooyin wato, la yaqaano Soomaaliya ay dhigi karta allele aqoon-yahana ku jirta ma jirta. Waa wada jabhado, qaybna bariyay qabsata, qaybna koonfuray qabsata, qaybna inta jabhado isu tagay oo shacabkan inay qarxiyaan, inay haatiyaan, nin walba meeshuu qabsanaya ka fikiraya. Dama Jadiid waa tirtiri kartiin qalin iyo buug intaa qaadataan. Idinma lii qori qaada, laakiin qalin iyo buug. Dalka waa inuu helaa qof iyo cod. Taasaa idin faraya aniga. Dalka waa inuu helaa qof iyo cod. Tuugoo dhan wuu dhammaanaya. Waa in saqiir iyo kabiirkiina aad u istaagtaan qof iyo cod. Shacabkaas qofka raba asaa dooranaya, qofkii dal u dhisay, qofkii wanaajinaya asaa yaqaana. Wadamada aan joogna waa hormareen lagule. Maxay ku hormareen? Qof walba codkiisa. Guryahan hadda idin tusinaya ag maraayo dhan oo u wada jeediin oo dhan, adireesada guryaha loogu soo turo, waxaa guryo meesha dhooban oo dhan aa idin tusinaya aan hortaagana. Cid walba gurigeeda adireeskeeda loogu soo ridaa warqadda, way codaynaysaa. Qof iyo cod ayaa shacabow adduunna ku gaari kartiin iyo aakhira ku gaari kartiin. Nin intuu lacag isu codayna, odayaal raadsana le iyo codaye meel dalka dhan wada baarlamaan waay. Baarlamaan kasta wuxuu rabaa intaasoo lacag in lagu bixiyo. Askariga dalka u dhimanayeyna oo habeen iyo maalin furunta taagana 100 ama 50 waxaan micno lahayn ayuu helaa, xataa ayada xataa aan helaynin oo ayada xataa aan garantiyo u ahayn. Baarlamaanka dalka joogo dhan, xildhibaanoo yahay, wasiiroo yahay, laba lacag oo isku qaadan, dalkiina fakri waaya lagu leeyahay. Hal maalin baarlamaankaas intuu fadhiista lacag isku soo dardaro, quraan urta bulac waa jiidaay oo meelba maantana Baydhaba ha lagu maareey, beri ha lagu maareeya, maxay ahayd meesha barbaleen ka dhaco ama waqooyiga ama bariga, shacab iskaashada adduunyaa la arki jiray. Nin walba meesha jabhadnimada ku xoogsada wuxuu la iima imaan karo, la iima tali karo. Xabsiyada ku wada guraaya kii ka aragti duwan waa soo qabana, waa kurida. Odayaashii inta u yeeray ayuu lacag siiyo leeyahay, ninkaasna waa ii xiran yahay, ha ka hadlina. Waxaa leedahay dowladda u xiran yahay dhaha. Waa aragteen Cooldoon muxuu ku xiran yahay? Ilaah idinku dhaariye, ninka jabhadka meesha haysta muxuu ugu xiran yahay? Jabhadaa haystee oo dadka caburinaaye, muxuu ku xiran yahay Ceeldoon? Idinkaa idin weydiina. Odayaashii dad usoo xigo oo reer reerka ilaa qabiil isku tagi waay, caloosha inta lacag looga wada buuxiyey ayay leeyihiin dowladda u xiran yahay. Kulley ayagaa baarayaan, cid ka hadlaysa male. Muufadaas yar iyo lacagtaas yar oo la siiyey maanta ayaa nin walba ka aamusnays. Oday kasta afku ka duuban yahay, waxaa loo gelinaa markuu qiiq dhaha. Maxaa idin geliyey? Dalka waa inuu qof iyo cod u aadaa, horumarka iyo barwaaqada iyo bashbashka markaasaa lugta jaanta la saara. Laakiin nin meel gatay oo shilin la gatay ama loo gaday kursiga oo la keensaday ha ka sugina. Saqiirkaa la kufsanaa, gabdhaha la kufsanaa, waayeelkaa la kufsanaa, amni darro, ciidamada waxtar ka lahaa la qarxinaa, kuwa dalka waxtar lahaa la wada baabi'inaa. Nacas iyo mid riimaaya ayaa iskugu soo haraya bes. Danahay leeyihiin waa intaas. Shacabkan waxaa u sheegay, waxa la sheegaya Hormuudna meel isaga xira. Waxa Hormuud la dhahaayo waa inaad suurisaan lacagtaadiyaa lagugu qarxina adiga. Ayagaa sameeyaan guruubadan iyo waxaan ayaga waay. Dalka dhan furihiisi iyo dalka dhan dhaqaalihiisa gacanta ku haystaan. Shalay maxay ahaayeen dadkan? Nin hanti lahaa ma ku jiraa oo dhahay maanta anaa hanti lahaan jiri, bari awooga iiga tegay ma aabahay ayaa maanta dad ku fogan garayna? Nin hanti lahaa ku jira iisoo sheega. Marka waxaa idiin sheegayaa, ceebta Allah asturaa idin leeyahay. Shaqaan galaya, kheyra idin rajaynaya. Soomaali Ilahay wixii dhibkooda ha ka qabto. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuunna waxaa waa laguma jiraaya, xal hala keeno.
Damajadiid dalka ha laga saaro, liiskooda dhan ha la baabi'iyo. Waa ku dilaayaan, jinaasay kugu tukanayaan, waa ku qaarijinayaan, waa kaaga horreeyaan meel walba. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Waa ku dilaayaan, waa kuu ooyayaan. Aa la leeyahay kii xaqa looma ooynaa. Nimanka geela qalaya, dadka barakicinaya, meesha qalin iyo buug qaada lahaayeen. Islaanta xaarka dhaqaysa buugga kala noocaasay wadataa oo kalarada ah kala noocaas. Waxaan rabaa ku qoranaya Sabti, Axad, Isniin, Talaada, wixii aan qabtay. Qalin iyo buuga saas aa la isu kor saarnaa, aa la wataa. Adduunyada ma jirto. Maxaa qabatay haddii hirgirgi ama waxay dhacaan? Waxaa leedahay maalintaasaan galay, intaan sameeye, kanaan sameeye, buuggaasaa wadanaysaa. Waxaa idiin sheegaa, qalin iyo buug inta la qaato war aa meeshaa galna ma jirta. Geelaa la keena, nimanka geela keena maanta safka ay ku jira, Allahu akbar dhowhaya. Shalna waxaa la dhahay dhiiqayaa lagu gelinin, dhiiqa farxaanaha lagu hayaa lagu gelinin, maxay dalka burburi, kaale isbaarada dhigo, kaale maxay dowladnimada baduuji. Nina roogow dhigaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo roog. Aniga Daarood ima soo cabaysanin. Daarood roog, nin Daarood hadduu ku fuulaayo wuxuu kugu dhex fuulaya roog qurux badan. Runtaa idiin sheegaa, mooryaan iyo mooryaantu dhashay. Ninka Daarood karaamada Ilaahay siiya. Aniga naag bokisa ma ihi, rag bokisana kama dhalna, kumana abtirsada. Dalkaasaan leeyahay midka abni ammaan ii sameyna. Ninka Daarood roog abni ammaan oo ka shaqeeyaaye, abni ammaanka la imaada. Maalin kasta ha ku jirina tacsiya tuugsiya, hordoorka ha iska dilina dalkan iyo hooyooyinkana wax u qabanaya. Ninka Daarood haddoo ku kufsanaya, roog cagaaran oo qurux badan ayuu kugu dhex wasaayaa. Anaa magaca idiin fasiraya, nacladii nacladu dhasho. Qof aniga kool bokisnimiyo qof Daarood lacag isiisana ma jirto. Laabkaa la soo galaa kumintideeda gala. Markaa arkaya Daaroodaa soo dirsaday naagtan waxay u ooynaysa, aniga waxaan u ooynaa wiilka iga baxa. Qof kastoo damiir loo islaan oo shahaadana waa ogyihiin geeridu waa xanuun badan tahay, laakiin maanta nafta haddii aan u celi kara ama gacanteeda ku jirta, wallahi waa u soo celin lahaa. Waa qofka keliya kasoo horjeeday wiilka kufsiga iyo dhacay barakaca geela asigoo la qalqalaya dadka waxaa kule wadooyinka la xirxirtay ayuu diiday. Kii kale muxuu ahaa magaciisa? Hebel John moo ahaa? Aawe Saadaq John? Waa ogeed markuu shaqaynayay oo dowladnimada u shaqeynaya, saan u jeclaan wiilkeenna, aan ugu riyaaqeen, ugu saxbinayna. Kadib intii laga aqli badiya, lacag oo weligiis arkin inta la tusiyaa lir intaasaan ku siinaaya, dowladnimo aan burburina, ayuu shir kale ku cararay. Aniga wiilkay dhisayna waa ammaana, wiilkii burburinayna mooryan tuug isbaaraysta aan leeyahay. Dadka saaxiib yaa la isku darin. Naag lacag la siina waa ka weyna. Aniga awoogaa jarnaal xataa meen markaa aniga jarnaal oo dadkayga ay ahaayeen. Aniga Cilmi Nuur Tarayan ku abtirsadaa Soomaaliya. Ninka bilada qaaday waxay ku qaadan idiima sheegaaye. Haddaad wax akhrisaan, wax qortaan, soo raadiya. Raggaas aniga ku abtirsadaa saaxiib, xaaraana ma cuno, ma fahante? Baktii balaayna kama shaqey. Dalkaas ayaan ku weynaa, ayaa igu weyn, aan sharaf iyo karaamana ku leeyahay, qarannimadan sharaf iyo karaamo ku leeyahay. Bilada iyo u qaatay Cilmi Nuur Taray, Allah u naxariista, ayaan ku abtirsadaa. Cilmi abtirsi iska daaya, ilaa ka awow ka awow ilaa ka fac aan isku nahay, meelaa kale aadna ma jirto. Ninkaasa aniga ku abtirsadaaya idin dhahay Cilmi Nuur Taray, mooryaan Cilmi Nuur Taray waxba kama oga saaxiib. Aniga waa hankayga waa ka wen yahay laaluush iyo dhorroq. Xaaraan dhaqaa heer Barmahaana waa yaqaaneen. Xaar aan bini aadan faa'iidaa ka bedela aan kelinay oo ku qanacsana. Dadna ma dhac, dadna ma boobo, waa shaqo, ma tuugsado. Kaarkaygana waa kaas oo irdaha iyo meelaha aan ku mara. Hadday booliis arkaan guriga aan galay, naagta ay furanaysa ma jabsana tuuga. Dharkaasaa lagu aqoonsanaya inaan keera ahay oo guryo aan nadiifinay ama aan guryo aan dad beeshina aan caawinayo. Kaarkaasaan ka sitaa saaxiib. Aniga laaluush Daaroodka aad sheegaysid qurunkaa tihiin, wase wasaqyahay mooryaanta ah oo geela iyo dhaca iyo kufsiga iyo boobta u taagan dhulka Soomaaliya barwaaqada ka ahayna aad dhiigga iyo xinjirta ku haysin. Alla se isu maduudinaya ma aragteen? Jinaasada markay taagnaay mooryaan indhahooda laga kasaaya. Ninka arag oo waxaan ku leeyahay, ii sheeg safiirka u fadhiya maxay aheed, ii sheeg maxay aheed Turkiya, ilaahan ku dhaartay wejigiisaa ka kasaysa inuu qashuucsanaa. Kuwa kalena weji ku dhiiglayaasha, af ku dhiiglayaasha, urmariidkana saasay wada taagan yihiin. Najaasada looga yahan wada tuugada ah. Walaa qodbad araggiina sida u yaalla arag, waa isheenna iyo habaarkeenna iyo sa 24-ka saac Ilahay idinkugu baryeena. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Allah idinka qabto. Ummadda qabriyada waa buuxiseen, qabriyadiina cariiri Allah galsha. Idiinma jixinjixay saaxiib. Waa aqaana wiilka geesiga oo aniga sharafteeda iyo karaamadeeda kor u qaada, kan Daarood iyo kan Hawiye waa aqaana. Naag la siri kara iyo naag la ladi kara ma ihi. Geela waa taqaani sida loo qalo. Xaadka geela dhex istaagnaa maalinta ku go'naa een xaadka geela qalaay yaa mooryaanka xaad. Ana adeer iimaa mana ku cisayna mooryaanka ahayo baasada meelaha ka leleefo dhadhamaleefka ah aan taariikh iyo midna qorin. Markii hoteelka lagu weeraro, lagu dumiyey, yaa soo badbaashay? Ilaah ka soko Haram Cad, wiilasha geesiyaasha ah ayaa meesha kasoo bixiya, asaa afkiisa ka qiranaa. Ma ujeedin afkiisa? Wiil geesiya waxa inta iga soo bixiyo uu dhahay kaliima ujeeda la wada. Hey ya shalna geelow qalaay, geel oo dhinac taagnaa. Marka guri la dumiyey iyo guri la barakaci ma kala jecla, markay xaaraan waay uma dhididin.
Aniga maanta waxaan u dhidido oon shilin haddoo iga dhumo ama iga meel noqdo, waa ka fikiraa, waa dhididkayga. 1 malyan iyo waxaan kula intaasoo lacag ah iska soo gasho xaaraan eh. Guryaa laga dhisana baktiya, dhulaa la booba, saraa laga dhisaa, meel walbaa la booba. Hadday maba kala jeclaba. Waxaa inuu maba shaqaysaninba, muxuu kala jecel yahay amniga? Saaxiib, ninka jecel waa ninka xalaasha cuno oo dhididkiisa cuno, meel uu dhididkiisa ku dhistay inaan gurigiisa laga dumin rabo oo amni amaan inuu helo ka fikiraay. Mooryaanta waxaan kula dama wada jididooda, janaasada wada taagana, wejiyadooda doofaarada wada egyihiin, qurunkay see u wada yaalaan u wada jeedid. Nacad ha idinku dhacdo intaad dunida saarantihiin. Dufiye dufta laba idinkii wax idin taageeraba waxay aaminsan in laaluush lagu shaqeeyo. War aniga laaluush maha, codkayga ani Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan siinaa, ilaa hadda u taaganahay, kama quusto. Dadnimadeena waa leeyahay, taageeradiisa waagi ra'iisul wasaarahan bilaabay. Naag laaluush la sii waa ka weyna. Aniga ragga aan ka dhashay ayaa geesiye ee saaxiib, jidka ayaga ay ibareen iyo wanaagga ummadooda u qabteen aan ku taaganahay. Lagama yaabo inaan ciiq meel ka dhaho. Qashinkaa tihiin wase. Xaar inaan dhaqan waa ku faanaya, waa xooggeyga oo xalaal eh. Cidna ma dhac, cidna ma mooyo. Gareen Britain aan joogaa, xaaraan dhaqaaya. Saas intaan u gashto ayaan waxaan kuleeyahay intaan soo qaato wax walba aan nadiifiyaan, kiliinaynaya, aan tirtiraya gawaantigaas, intaan saas saas u jebiyo yaa oo saasa intaan u jebiyo yaa ilaa maradaa xataa saasaa dhaa markaan shaqaynayo noole inaa aniga ayada ii dheertahay aan qabaay. Saas anoo eh ayaan saas u laabaya, saas gacanteeda ka baxsana. Tan kalena saasa intaan u laabo ayaan meel ku ridaya, gacmaheyga oo nadiifiya eh. Kadibna daawaan haystaayo gacmaha lagu tirtir, halkaasay ii buuxaana aan gacmaha ku dhaqanaya. Mooryaaya mooryaanta le naag laaluush la sii waa ka weynaa aniga saaxiib. Kulankaa tiin wase dulliyo dulliga looga eno mooryaanta ah aan xishoonin oo karaame israftoona aan lahayn. Waxaad ogtihiinaa iska yaray dulligaa tiin wase. Mooryaan anaga 24 hours waxay rabtaa inay, waxaan ku leeyahay, ay waxay rabta dadka samaysa. Meesha wax ii buuxaa idin tusinaaya. Soomaali Maxamed, gaarigayga waa meesha aan jooga, waa idin tusinaaya. Aniga naag laaluush qaadata waa keena. Waxaan mujeedin inta ii saaran, waxaa inta ii saaran geedaha gacmaha waay, bacahaas koomata kana kii maaskaraha waay. Ilaa waayo qof bini aadana wax ka bedelaysaa. Gaarigayga waxaan dhex taagana maaskarayaasha waa kuwaan, kuwa gacmaha lagu dhaqda waa. Waxaa ku siinaysa shirkadaa ku siinaysa kulaana dhan gacmaha lagu dhaqdaa, ma fahmaysaa? Yaa kuwaan waay, waxaanoo dhan inta saaran oo dhan gacmaha ku dhaqane, ma fahmaysiin Soomaali Maxamed? Geedahan dhan baawarka ii saaran gadaasha ujeediin oo dhan waa bacahaana kuu soo hareen, bacaha la xiranayo waa oo markaa waxaan ku leeyahay aad u gelaysid bacdaas aad xiranaysaa. Marka bacdaana waa bacda aad xiranaysid waay. Gaarigayga wax walba iigu jiraan, ma fahanteen? Marka waxaa idiin sheegaya, laaluush waa ka sharaf weynaya naa qaadato. Mooryaan yaho mooryaanku looga ahayn, ma fahanteen? Soomaali ha noolaataa idin leeyahay, Soomaali ha noolaataa idin leeyahay. Saaxiib, shaqo wanaagsanaa idin leeyahay, kheyraa idin rajaynayaa. Dalkan ha loo istaaga, qaarnimadana waa ballan. Mooryaanna ha dhacdaan leeyahay, dama jadiidna ha.